Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka ee degmada Berbera iyo culimo kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jabinayaan ku dhowaad 40 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo wax ka baranayay madrasadda barashada Qur-aanka Kariimka ee Aflax. Waxaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadani waalidiin aad u tiro badan. Ugu horreyna maamulaha guud ee madrasadaha Aflax, Sulaymaan Maxamuud Ismaaciil, oo isagoo ugu horrayn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ardaydan qalin jabinaysa.
Xafladeena maanta aynu qabanayno waa xafladdii dufcaddii 11aad aynu u qabanno ee maraakiista ka baxda, ardayda Qur-aanka dhammaysay ee Ilaahay kitaabkiisa xifdiday, in aynu siino caddaymo iyo shahaadooyin. Sidoo kale ardaydii imtixaanka ugu sarreysay, inamadana inankii ugu sarreeyey, hablahana inantii ugu sarreysay, waan dhiirigelin doonaa. Inankana insha Allahu combyuter laptop ayaynu guddoonsiin doonaa. Inanta ugu sarreysana xoogaayoo dahaba ayaynu siin doonaa haddii Alla qadaro.
Culimo kala duwan oo uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Aadan iyo sidoo kale waalidiin aad u tiro badan oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ardaydan baratay Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxay ku dhiirigeliyeen dhallinyaradu inay halkaasi ay ka sii wadaan barashada arrimaha diinta iyo Qur-aanka. Guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Dhaktar Axmed Maxamed Xaashi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa labadooduba hambaliyeeyey ardaydan qalin jebisay.
Waxaan u baahannahay in istaraatiijiyad intan ka weyn loo sameeyo oo markuu halkan ka baxo xaguu u socdaa, si halkan u baray oo kale in ilmuhu sii hiigsan karo. Laguma ardaydii faataxa wax ka bartay, Allaha barakeeyada, maanta iyaga culimadana weyn oo ah, waa inay kuwa hiigsadaan carruurta yare soo socotaa. Haddii laakiin yidhahda bas buu kaxeeyey xaafid Qur-aanka iyo ama inuu ka xamaalayaa, de muxuu ka xifdiyaya Qur-aanka? Wuxuu odhanaya iska muddo Qur-aanka xifdiyayba. Marka inaynu u samayno istaraatiijiyad fog oo ah in la hiigsado.
Maraakiistu maanta meel fiican bay marayaan. Waxaan filayaa culimada maamulka ee gacanta ku haysa waxay u baahan yihiin inay bulshada, ganacsatada iyo laamaha dowladda ama maamulkaba ay ku xidhmaan oo si adag ugu xidhmaan.
Wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Cabdirasaaq Albani, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in mar walba la dhiirigeliyo shacaa'irta Islaamka iyo sidoo kale barashada Qur-aanka Kariimka. Waxa u mahadnaqay maamulka iyo macallimiintii la soo dadaashay ardaydaasi.
Aan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebisay Qur-aanka xifdigiisa. Waxaana u sheegayaa in ay xambaareen kitaabkii ugu cadiimsanaa ama ugu weynaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyo, Idaacat Alqur'aan Alkariim, idaacad 24-ka saac baxaysa oo Qur-aanka laga dhegeysto. Ilaahay loo bilaabay, Ilaahay kaaba amray. Iminkana waxaanu wadnaa inaanu ballaarino. Waxay hadda haddii Alla ka dhigo ay wadaan inay qayb kale lagu daro oo waddanka oo dhan intaa laga dhegaysta maahan, inta kale la gaadhsiiyo ilaa 14 idaacadood oo FM ah inay ku soo kordhiyaan, gacantaanay ku hayaan, islamarkaana ay dhisaan dhismo u gaara Idaacat Alqur'aan Alkariim.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.